Roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ayaa saameyn ku yeeshay nolosha qoysas badan oo danyara, waxaana daadadkii ka dhashay roobabkaasi ay gaadhsiiyeen dadkaasi khasaare hantiyeed oo aad u ballaadhan. Dadweynaha degan xaafadda Daarasalaam ee ka tirsan degmada Maxamed Mooge ayaa ka warbixiyey dhibaatada iyo khasaaraha ay daadadku soo gaadhsiiyeen, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda, mas'uuliyiinta xusbiyada, ganacsatada, mas'uuliyiinta dowladda hoose inay si deg dega ugu soo gurmadaan.
Waxa weeye dhowr iyo toban qoysba ayuu roobkanu baabi'iyey, kuwana waa ugu sii daran yihiin. Waxaanu u baahanay maanta gurmed Ilaahay baa lehe inaanu Ilaahay barino oo aanu dowladdayada iyo xusbiyadayada iyo wixii islaamaba aan ay noo soo gurmadaan. Waddo ma hayno, guryahayagu waa kuwa xoolii wuu qaatay, adhigii buu qaatay, digsi nagama tegin, digsi wax lagu kariyo dad maantidii maanta uma hayo. Ummadda waxaanu leenahay iyo dowladda iyo xusbiyada dadkooda ha eegaan, ha u yimaadaan, ha eegaan. 1000 qoys baan caawa booyada u tegay. Dhibaatada waxa weeye guryii ma noola, raashin ma, guryihiiba wuu qaatay, xoolii wuu qaatay.
Dowladdayada iyo maxaan ku dhahay maayirka intaba waanu codsanaynaa in naloo soo gurmado. Baaba baanu nahay, daad baana qaatay, wax allaale waxaanu ku noolna ma jiro, weela wax ku karsanno male. Inaan walaalkay xanuunsan dirqi baan xalay uga reebay, xaloo dhan garwaashiisaanu haysan ay waagu noo baryey.
Dadkii xanuunsanaya baa ugu sii daraa. Gidiga xalay halkaasanu ku hayno waagu noogu bariyey, buulashii wuu qaaday, meel u mariyey lama arag, iyo xoolihii dadkii unbaa laga reebay. Maxay ahayday wixii la karsanayay iyo wixii la quudanayay wixiiba wuu la tegey.
Halkan xalayto waxaa ka daya xaafadahan roobab ballaadhan. Iminka waddadaa arkaysaan, intii ka horreysay baabuurta ayaa maraysay, hadda saacaddaa way go'an tahay. Xaafadaha wax biyo u tegayaa ma jiraan. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa iyo maayarka cusub ee Cabdikariin Axmed Mooge in halkaa waddadaa iyo xaafadaha roobku sida ballaadhan u saameeyeyba inuu wax nooga qabtaan.
Waxaan leenahay madaxweyne, shacabkan adiga ayaa ka mas'uula waxay qabaan. Waxaa fiican madaxweyne inaad eegto wixii ay baahi qabaan. Roobkan waa nimcadii Ilaahay inoo shubay. Xalay buu da'ay, xaafado badan oo jaarkaa ayuu wax yeelay.
Halkan waa waddadii halbowle ahayd ee xaafaddu mari jirtay. Waad arkaysaan maanta waa doox weyn, xaafaddaas waa ku biyalaaday. Wixii maanta ka dambeysay xaafaddaas waa ku biyalaaday. Xaafaddan waxay ka tirsan tahay Maxamed Mooge, waana degmada Daarasalaam. Waxaan maanta si gaara mar labaad iyo mar saddexaad uga codsanaya mas'uuliyiinta oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo uu maayarka ku xigo inaan la eegaan dhibaatada xaafadda ka taagan.
Dee taydun baana noqon. Waxaan ka codsanayaa maayarkayaga cusub inuu deg deg noo soo gaadho iyo xusbayadeedii aan bacadka u taagnaynba baaq baan u diraynaa inay noo yimaadaan, dadkoodii baan nahay.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha sharafta leh inuu maxaan ku dhaawatay dadkan daadku qaaday ee uu dhinac walba ka qaaday, uu dhinac walba ka maasheeyey, uu wixii mood iyo maal lahaa uu ka qaaday ee aan quruun ku bixin, inuu u gurmado oo waxaan ku uu caawiyo, uu eego. Maayirka dowladda hoose Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu leenahay anoo yimaado, anala eego dhibaatada nagu dhacday ee maxaan ku hatay dhinac kasta naga dhacday ee maxaan ku dhaatay aanu quruun naga bixin, uu dhinaci daadka dhinac walba naga maray.
Ciidamada dabdamiska oo iyagu war qoraale ka soo saaray khasaaraha ay sababeen roobabkii xalay toole ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo samata bixiyeen in ka badan 48 qof oo daadadku ay saameeyeen iyo hanti badan oo ay daadadku la tageen.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.